Midowga Yurub waxa uu uga digay Bulgaria inay halis ugu jirto inay waxyeeleyso amniga wadamada Balkaniska la isku yiraahday Yurubta weyn haddii ay sii wado xanibaadda wadahadalada xubinnimada Midowga Yurub ee Waqooyiga Macedonia. Waqooyiga Macedonia waxa ay tirtirtay caqabado dhowr ah sanadihii lasoo dhaafay oo ay ku jiraan bedelidda magaceeda si ay ugu sii socdaan wadahadalada si ay xubin ugu noqdaan Midowga Yurub. Si kastaba ha noqotee, Bulgaria oo deriskeeda bariga ah ayaa hadda tuurtay diidmo, taas oo saraakiisha EU-da ay yiraahdeen waxa ay si weyn khatar ugu yihiin amniga Yurub. Wasiirka arrimaha Yurub ee Jarmalka Michael Roth oo dalkiisa haysto jagada madaxtinimada ee Midowga Yurub waxa uu sheegay in dalkiisu uu sameynayo wax kasta oo lagu dhammayn karo ismariwaaga, laakiin diblomaasiyiinta EU-da ayaa shaki ka qaba in horumar laga gaaro wakhti kasta. Wax kasta oo kale waxay noqon doonaan qalad siyaasadeed oo aad u daran oo lagu waxyeeleynayo xasiloonida iyo amniga galbeedka Balkaniska iyo in ugu dambeyntii ay si weyn khatar ugu tahay amniga Yurub guud ahaan. Dhammaantoodna waa in ay ka warqabaan taas, Roth ayaa u sheegay suxufiyiinta.